Waxaan si toosa idinkala soo hadlayaa dhul xeebeedka aadka u weyn ee Marina Beach, balse hadda loogu magac darayo deegaanka xeebta Luulka. Halkan waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan dhagax dhigga halkan oo la qorsheynayo in laga dhiso guryo aad u qurux badan oo fara badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiin uu ku jiro ayaa halkan soo gaari doona saacadaha soo aadan, iyadoona madaxweynaha iyo wafdiga la socda halkan ay dhagax dhigi doonaan. Runtii halkan waxaa ku sugan saraakiil ciidan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleed, guddoomiyaha rugta ganacsiga ah, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadweyne kale oo aad u fara badan. Halkan marar kala duwan ayaa si toosa loo dhagax dhigay, balse maanta waa ay ka duwan tahay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah halkan u dhagax dhigi doona, iyadoona la filayo in guryo aad u qurux badan oo loo soo dalxiis tago laga dhagax dhigayo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa halkan ayay kusoo wajahan yihiin, iyagoona saacadaha soo aadan halkan imaan doona kana qaybgeli doona munaasabadda weyn ee halkan ka qabsoomi doonto. Mas-uuliyiin, shacab, ganacsato iyo dadyow kala duwan ayaan halkan ku sugan. Deegaankan xeebta Luulka waxa uu ka mid noqonayaa goobo kala duwan oo la deegaameynayo oo laga dhisayo guryo aad u qurux badan oo ku yaala caasimadda, una soo dalxiis tegi doonaan dadyow fara badan oo ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo daafaha dunida. Waxay ku soo kordhaa telefishinka Dalsan ayaa si toosa kaga daawan doontaan. Dowla Shaakir, Dalsan TV, xeebta Luulka, Marina Beach, Muqdisho.